Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay dhammaantiin meel kasta ay joogtiin oo walaashiin Raxm Beauty and Healthy. Mar kale video cusub. Asxaabtayda, maxaa haysiin? Ii warama, maalmaha laysma maqlin, xaaladda ka warama, say ii tihiin, ma fiican tihiin? Waa idin salaam meel kastoo caalamka ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay all I love you. Asxaabey, soo dhawaada. Waa walaashiin Raxm Beauty oo maalmahan iska noqotay leesiyad ya. Soo dhawaada, insha Allah waa laga baxaya leysinimada. Say tihiin? Waa idin jecelahay markastaba, insha Allah inaan maxay ahayd idii faa-iideeyo, laakiin insha Allah waa laga baxayaa ciriiriga iyo timeka ciriiri igu ah. Asxaabey, maasha Allah, maanta waxaa noo hayaa cabitaan, maasha Allah, dadka caatada ah ya ku naaxayaan ama ku cayiilayaan. Cabitaankan haddaa rabta weightkaaga inaad badisid, haddaa rabta wejiga inuu bucbuc kuu noqdo, haddaa rabtid inaa xoogaa weightkaaga hadduu hooseeya weightkaaga kor u qaada, aad iscayilisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marmara cayilka loo baahan yahay, marna caatada loo baahan yahay, waa bilcakis. Marna qofkii buurnayna caatuu rabaa, qofkii caatada ahayna buurnaanuu rabaa. Marka ma ahan in qofka caatada keliya oo buuran keliya loo faa-iideeyo. Qofka caatada ah waa in asigana loo faa-iideeyaa oo maxay ahayde uu waxyaalaha uu jirkiisa ku naaxinayo, waxyaalaha uu isku cayilinayo oo maasha Allah tabaarakallah in lasoo gasho ayagana way tahay. Walaalaha dadka caatada neceb iyo walaalaha buuran ayagana weightkooda sidii loo dhimi lahay waa waxyaalahaas. Maxay insha Allah waa ku hooleysanahay insha Allah weight losskana. Insha Allah horeyna waa usoo geliyay waxyaalaha laysku caateeyo, haddana waa idiin soo gelinayaa gabdhaha walaalahay ama qof alla qofkii maasha Allah miisaan ku kordhay. Gabdhaha caatadana insha Allah, maasha Allah tabarkallah, afakaadhada waa good fat, waa lagu naaxaa, maasha Allah, aada iyo aaday healthy u tahay, caafimaadkeeda aada u fiican yahay. Afakaadhada waxaa ku jira dufan oo dabiici ah. Wejiga haddaa marsato, haddaa timaha marsato, haddaa cunto, maasha Allah, cunista aada ugu fiican tahay, maasha Allah. Haddaa rooti yar aa kor saaratid, haddaad kaligeed cunto, haddaa ansalaato ku dhex gogoosatid, mar walba afakaadhada waa good. Meeshan waxaan ku haystaa yogurt vanilla. Vanilla yogurtkan waa fat, good fat waaye, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay, maasha Allah. Cabitaankii lagu shiito iskama qaban kartid macaankiisa. Iyo afakaadhadan iyo wax yar oo sokor aan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan isdhaha maanta intaan walaalaha la wadaag, walaalaha ayaga maxay jecel inay iscaateeyaan insha Allah. Intaana jecelaysta inaan idila wadaago insha Allah. Soo dhawaada ay leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan, minanka minankiina waaye insha Allah. Like-ta yaa layga xasdin insha Allah, subscribe-ka dhac insha Allah. Asxaabta igu xiran aada iyo aadaan kaga mahadcelinayaa, iyo kuwa cusubba soo dhawaada idin leeyahay. Minanka minankiina waa idinka iskale channelka, soo dhawaada asxaaba. Yogurtii vanilla yogurtii iyo muxuu ahaa afkaadhadii waatanaa, waa isku soo darsaday insha Allah. Wax yar oo sokoraan ku darsanaynaa, intaana isku soo shiidanaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, waa kasoo cabitaankii saanuu kasoo baxay yaa, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad rabtid inaad jirkaaga oo qurxisid oo iscayiilisid yaa, aad dheelo yar noqoto bucbuc yaa, waa kaasaa, saasuu adagyaa markadeen yaa, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Markaasa xabadii afakaadhada ahayd, yogurtii yaa, maasha Allah, cabitaanu ku bannaan yahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas hadaa rabta qaado ugu qaadanaysaa, waa ujeediin, wax adag waaye, saas uu adag yahay yaa. Ciyaalka xataa maasha Allah wuu korinaa cabitaankan. Waxaan ka maqnayn inaa ciyaalka xataa siisiin haddii baby yahay xataa, maasha Allah tabaarakallah, saasaa ugu shiidanaysa xabad afakaadho ah. Sorry, baby yar oo babyyaasha xataa ilmaha yarka hadday cunto xun yihiin, waxaa la sameeyaa cabitaan.
Aa loo sameeyaa fruit yaro, maasha Allah loo sameeyaa, oo asiga soo naftiisa soo celinayo oo aa ku cayilinayso cunugaaga, maasha Allah. Fakaadhadan iyo vanilla yogurta ya haddaa ilmaha yarka u sameysa xataa, maasha Allah, cunug wuxuu noqonaa cunug qurux badan oo cayilan, sababta ilmaha qaara cunta diid ah, cabitaankaa la siiya, cabitaanka ilmaha la baraa, guriga loogu shiida. Cabitaanada jaa-idka waxba ma tarayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaan yarta ah qofkii xataa koob, qof weyn xataa caata ah, hadda dadka waaweyn aniga hadlaya, laakiin ciyaalka hadda waa kusoo daray. Intaas keliya haddii qofka uu cabo koobkaas, maasha Allah tabaarakallah, miisaankaagana oo hooseeyo, waa hubaal inaad alaabtan ku cayeeleysid. Yaa qofkii rabo sokorta wuu ka daysan karaa, haddaa ilmi siisanaysan sokorta ku darso. Vanilla yogurta, maasha Allah, waa taasaa, saasay u eg tahay. Yaa inaba caadi ma aha. Vanilla yogurta waa cabitaan kaligeeda xataa haddaa cunto, xataa kaligeeda ku cayeeleysaa. Yaa ana afakaadhadan ku daray maadaama afakaadhada ee good fat tahay oo lagu cayilo. Yaa xabad afakaadho maalinta haddaa cunto, week waxaa noqonaysaa, yaa dhaymanaa noqonaysaa, u dhalaaleysid, quruxdaada waa laga yaabaa. Marka afakaadhadan meel walba way taalaa, Soomaaliya xataa waa la geeyey. Afakaadhada aad iyo aad ay caafimaadka ugu fiican tahay, asxaabe. Insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waa ismartiyeynina insha Allah. Waxyaalaha insha Allah faa'iidada lahaan idiin soo gelinaya haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah video waa video ku xig intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa yaa fi amaanillah, isku soo noqo dambe oo xiiso leh, yaa anagoo wada caafimaad qabno, wada nabad qabno, insha Allah. Idinkaga tagayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabtayda. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Maxaa hayseen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada